Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in garsoore Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo u dhashay Soomaaliya uu iska casilay xilkii uu ka hayay maxkamadda. Garsoore Cabdulqawi ayaa iscasilaadiisa u gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana ay dhaqangeli doontaa 30-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Garsoore Cabdulqawi Yuusuf waxa uu ka mid ahaa garsoorayaashii ugu wakhtiga dheeraa ee maxkamadda ICJ. Waxa uu soo noqday xubin madaxweyne ku-xigeen ilaa uu noqday madaxweynaha maxkamadda sanadihii u dhexeeyey 2018 iyo 2021. Intuu xilka hayay wuxuu door muhiima ka soo qaatay garsoorka caalamiga ah, waxaana si gaara loogu xasuustaa doorkii uu ka qaatay dadaalkii difaaca badda Soomaaliyeed iyo kiiskii muranka badda Soomaaliya ee kala dhexeeya Kenya. Bayaanka ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in iscasilaadda garsoore Cabdulqawi ay la xiriirto mid shakhsi ah, islamarkaana uu gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Garsoore Cabdulqawi ayaa ka mid ahaa garsoorayaasha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee saameynta ku yeeshay caalamka.